Waxaan sharaf inoo ah inaynu kasoo qayb galno barnaamijka bandhig buugeed uu walaalkeen Cabdulqaadir Cali Salaad uu noo soo bandhigayo maantay. Dabcan waxaan leeyahay marka hore soo dhawaada. Waqtiga qaaliga ah ee aada horteen aad barnaamijkan ugu tala gasheen aad kasoo qayb gasheen, walaalkeen aad ku qiimeysaan isaga iyo bandhiga buugga. Barnaamijkan wuxuu isugu jiri doonaa dhowr barnaamij oo kala nooc ah. Marka hore waxaan ku furnaynaa xoogaa Alla ka cabsiya oo walaal Guuleed uu inoo jeedin doono. Guuleed, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Walaal Guuleed waa mahadsan yahay. Suuraddaas Ilaahay aan ku anfaco dhammaanteen. Barnaamijka waxaan hadda ku wareejinayaa Cabdulqaadir oo dhinacayga midig fadhiya inuu bal hawshan uu buuggan kasoo maray, siyaa waxyaabihii ku kalifay iyo waxyaabaha kooban oo buugga xambaarsan yahay, si uu xoogaa kooban inuu kaga sheekeeyo. Falyatafadal Cabdulqaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. Marka hore horta waxaan ku bilaabayaa mahadcelin, mahadnaq dadkii kulankan kasoo shaqeeyey, aad bay u mahadsan yihiin. Dadkii locaalkan ku deeqay, Sheekh Guuleed iyo raggiisa, aad bay u mahadsan yihiin. Intiina waqtigiina qaaligaa usoo horteen inaad nagala qayb gashaan buuggan iyo soo bandhigidiisana waad mahadsantihiin 100%. Intaa ka sokow, wax badan isu sheegi mayno, oo waxa weeye kolley waa buug cusub, waa novel yar, 127 page ah. Waxaan kolley waa contribution yar oo aan uga qayb qaadanayo, kusoo biiray maktabadda Soomaaliyeed. Buuggu runtii waxa igu dhaliyey qiso dhab uu xambaarsan yahay, ma ahan dhalanteed. Dabcan qurxinta iyo sheekada iyo waa ku jirtaa, laakiin risaalada iyo fariinta muhiimka ah waxa weeye waa qiso dhaba. Qisadaa waxay igu abuurtay inaan qalin ka qaato oo aan qoro. Waxayna ahayd, anigu dalkaanaan ka tegay, Kenyaan tegay 2008-dii, xaafadda Islii anoo maraya, ilmo yar ayaa gacantaygu dhegay, ilmo yar ayaa gacantaygu dhegay anoon ogeyn, 7 sano meelahaas jira. Ilmahaas waa ilmo Soomaaliya, waa habowsan yahay, meel u socdo ma yaqaan, meeluu ka socdo ma yaqaan. Anigu dalka waa ku cusubahay. Dadkii Soomaaliyeed oo meesha ka agdhawaa haddaad u bandhig, dadkii waxaa ka muuqda naxariis darro, waxaana wax caadiya yihiin macnaha. Marka waxay arrintaa igu abuurtay dayaca ilmaha Soomaaliyeed haysta iyo dhibaatadu intay la eg tahay. Ilmahaas marka waxay igu qaadatay ilaa 3 saac inaan waalidkiis la raadiyo. Aakhirkiina waan helay, hooyadii ayaan helay, tilmaamo badan, masaajid laga naadiyey, waxyaaba saas oo kale ah. Marka waxay haddana noqonaysaa murugo kale markaan ka tegay 5 bilood kadib, ilmahaas aad buu ii mashquuliyey xaaladiisu. Marka inaan soo laabto oo reerkii aan soo booqdo, misena waxay noqotay reerkii maahana reer kale inuu albaabka iga furo guriga, oo taas waxay macnaha calaamad u tahay deganaansho la-aanta mujtamaca Soomaaliyeed. Waxa weeye gurigii shalay reer aa ku ogeyd, reer kalaa degan berri. Meeshii cafeteria ahayd waa macdaar berri dambe. Siyaasigaa meel ku ogeyd, berri kale meeshii shalay ula dagaalamayay buu la jiraa. Marka wax saas oo kale ah. Marka qisadaas marka xanuun badan bay dhacdadaas ugu abuurtay. Marka inaan ilmaha Soomaaliyeed iyo dayaca iyo dhibaatada aan wax ka qoro, horta halkaasi kasoo jeedaa. Marka waa intaas. Waxaan marka haddii waqtigu ii saamaxo, buuggu wuxuu ka kooban yahay, saan sheegay, 127 page, wuxuuna u qeybsan yahay 12 qaybood ayuu u qeybsan yahay.
Page-ka gadaalana wuxuu ku leeyahay summary ama soo gaabin yar oo English ku qoran. Waan ugu talagalnay qofka maktabadda ku arkay aan afka Soomaaliga ku hadlin inuu garan karo buugga waxa uu xambaarsan yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa saaad u fahantaan miraha buugga inaan wax yar oo dhandhamin ah aan taataabto. In badan marka ninka wiilka qisada ka hadlaya waxaa la yidhaha Sharmaarka Cali, magacu dabcan mustacaar uu noqon karaa. Sharmaarka Cali marka waa 40 jir, waa nin dalka ku cusub oo diaspora ka tegay. Wiilkaas ayuu la kulmayaa. Marka wuxuu ka hadlayaa xaaladdaas ayuu ka hadlayaa. Sharmaarka marka ninka la yidhaahdo wuxuu in badan muujinayaa waa bad uusan waxba ka qaban karin. Marka dhinacana dembi buu ka dareemayaa, dhinac dembi buu ka dareemayaa, oo waxaa ku dagaalamaya inuu marna dembi dareemayo, marna uu dareemayo inuusan dhibkan isagu samayn ee carruurta Soomaali gaartay. Marka wuxuu mar walba ku gabbanayaa mashaakil badan oo wiilka ka weyn inuu isku dhex qariyo, oo uu leeyahay mushkiladaasba waa jirtaa, masalan adigu taadu maxay tahay, waa wax yar, waxba ma ahan. Qisuu marka soo qaadanayaa uu xasuusanayaa, saasaan wax yar akhrin doonaa. Intii wiilka yari cunayay busudkiisa ayaan hamiyey. Dukaan buu geynayaa marka, buskud iyo wuxuu u gadayaa iyo faanto uu wiilkii isku cunayaa. Intaasuu marka haminayaa ninka la yidhaahdo Sharmaarka. Waxaan noqday maqane jooga, maankaygu waa tegay, muuqaal ahaanna waan joogaa. Waxaa ila tagtay sheekadii saddexda carruurta ahayd ee isdhashay, geeridana halka mar wada dhadhamiyey. Sheekadaas oo dhab ah, ee khayaalna ka dheer, waxay hor imaataa mar walba oo aan arko darxumo iyo dayac dhallaan. Haddii aadan horay u maqalna, bal haddaba maqal saaxiib. Waxaa hadlaya maamulaha guud ee isbitaalka Madiina ee caanka ka ah magaalada Muqdisho. Waxaa wareysanaya wariye ka tirsan idaacadda codka Maraykanka VOA. Wuxuu wariyuhu xiiseynayaa inuu wax ka ogaado dagaallo maalinta iyada ah ka dhacay magaalada gudaheeda, khasaaraha ay geysteen, inta toos u dhimatay, inta qalliin raacday, inta dhaawac culus ah ee jiifta ama jiifa isbitaalka oo lala tacaalayo, inta noqotay dhaawac fudud ee inta la dabiibay guryahoodii loo diray, inta jilicsan ee carruur iyo haween ah iyo wixii la mid ah. Wariyuhu markii uu ka bogtay su'aalihii la xiriiray dagaalka maalintaa dhacay, dhakhtarkuna si waafi ah uga jawaabay, ayuu ku soo booday su'aal gunaanad iyo dhammaystir u ahayd waraysiga. Mudane dhakhtar, adigu in muddo ayaad ka howlgalaysay goobta caafimaad. Waxaa hubaal ah inaad u soo taagnayd dhacdooyin naxdin leh oo maskaxdaada aan ka tirtirmi doonin inta aad nooshahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad mid ka mid ah nala wadaagto. Bal maxaa wariyaha faduusha iyo aabiga u geeyey? Bal muxuu noogu qodqoday dhakhtarka mar haddii uu ka helay warkii uu ka rabay oo dantiisu ahayd? Dhakhtarkii xoogaa buu aamusay ilaa dhagaystayaal badani u maleeyeen inuu khadka taleefanka ka baxay. Aniguse waxaan is idhi, malaha sheekooyin badan oo naxdin leh oo uu hayo ayuu garan la'yahay middii uu dadka maqlaya u xuli lahaa, maadaama su'aashu kadiso ku ahayd. Wariyihii qudhiisu inta shakiyey ayuu yidhi, mudane doctore, may maqlaysaa? Khadka ma ku jirtaa? Si fiican, ayuu ku jawaabay dhakhtarkii. Haddii uu cabbaar aamusnaa ayuu khadka ku soo laabtay isagoo aad moodo inuu hal mar ah hurdo ka kacay, codkiisuna beddelmay. Wuxuu bilaabay sheekadii caanka noqotay ee saddexda carruurta ah. Saddexda carruurta ah ee isdhashay geeridana wada dhadhamiyey hal mar. Adeer, dhacdooyinka naxdinta leh ee aan la kulanno haddii aan dhakhaatiir nahay waa kuwo aan barnaamijkan lagu soo koobi karin, laakiin aan kuu soo qabto tii aan la kulannay galabtadan qoyan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meyd waxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Weli dhakhtarkii ayaa hadlaya.
Galabgaabkii maanta waxaa gaadiidka keena dhaawacu soo gaarsiiyeen isbitaalka hooyo da'yar oo aan ku qiyaasnay ilaa 18 jir. Markiiba waan ku soo yaacnay si aan ugu fidinno gurmud caafimaad. Markii madfucu ku habsaday gurigeedii, waxay xambaarsanayd ilmo 2 sano jira, uurkana waxay ku siday ilmo aan hubno inuu dhammaystay 7 bilood haddaan wax u dheerayn. Ilmaha dhabarka ay ku siday nolol naguma soo gaarin, waayo markii madfucu soo dhacay falliiradiisii mid ka mid ah ayaa laba u kala gooyey. Maadaama uusan ka hari karin hooyadiina, shaqaalaha gurmadku waxay ku soo duubeen go', haddana wuxuu ku jiraa tallaagadda isbitaalka. Kaa waa cunugii koowaad. Hooyada qudheedu waxay qabtay dhaawacyo halis ah oo ay u geysteen dhowr falliir oo jarjaray qaybo muhiim ah oo jirkeeda ka mid ah, markii dambena sababay dhimashadeeda. Daqiiqado kadib markii ay noo caddaatay in aanan badbaadin karin hooyada, ayaan go'aansannay inaan jeexno caloosheeda, bal si aan u gaarno ilmaha yar ee caloosheeda ku jira. Nasiib darro, isagana waxaa aamusiyey falliir inta hooyada jirkeeda ka dusay halkiisa ugu tegay. Hal mar ayaan baraarugay, wiilka yaraa baan ku jeestay, anigoo sheekadaas aan xusuustay igu reebtay naxdin iyo anfariir. Markaan si xanaaq ku jira u idhi, "Maxaad horta adigu sheegan kartaa sheekadaa kadib? Ugu yaraan waad nooshahay, waadna soconaysaa, mana dhaawacnid." Sheekadaas marka khayaal maaha, qudheedu waa dhab oo anaa dhegahayga ku dhagaystay. Macnaha sheekada saddexda carruurta ah ee sidaa u dhimatay, dabcan hooyada waxaa laga soo qaadayaa mid saddexda ka mid ah oo 18 sano jirta, waa ilmo yar. Waxaa laga soo qaadayaa ilmo. Marka ma aha khayaal, anaa dhegahayga ku dhagaystay waraysigaas. Waa fahanteen soo maa? Taa waa mid. Meel kale waxa uu marka qoraagu ama Sharmaarka Cali wuxuu quursanayaa 10 xuquuqood oo caalamka ama UN-ta oo dee caalamku ku midaysan yahay ee ilmaha u aqoonsadeen ayuu quursanayaa, maadaama aysan waxba u ahayn ilmaha Soomaaliyeed. 10-ka xuquuqeed ee uu caalamku u aqoonsaday carruurtiisa waxay ku wareegaan afar qodob oo asaasi ah oo aysan isku khilaafsanayn shareecada cirka iyo tan dhulku: xaqa jiritaanka, survival; xaqa ilaalinta, protection; xaqa horumarka, development; iyo xaqa ka qayb qaadashada, participation. Marka aad u fiirsato xuquuqda carruurta ee aynu ka hadlayno, waa qodobo qurux badan, laakiin fulintoodu aanay sahlanayn ama aan loo sinayn. Tusaale ahaan, waa maxay xaqa jiritaanka ee uu maanta haysto Colaad Yare? Colaad waa wiilka yar. Sow kuma xeerna khataro fara badan oo jiritaankiisa si fudud ugu beddeli kara jiritaan la'aan? Wuu dhashay isagu oo waa run, halka kuwo kale oo isaga la mid ahaa ay xabaddu ugu tagtay iyagoo ku jira ilmagaleenka hooyadood oo ay halkaa ku jarjartay. Waa qisadiina soo dhaaftay. Magaca waa loo bixiyey oo waa dhab, laakiin ma laha aqoonsi intaa dhaafsiisan oo uu ku faano. Ma laha shahaado dhalasho oo qeexaysa halka uu ku dhashay iyo cidda uu u dhashay. Ma laha wax diiwaan qoran ah. Sidaa ayaana jiritaankiisu u dhantaalan yahay. Xaqa ilaalintu wuxuu ka hadlayaa nabdoonaanta guud ee ilmaha iyo in laga ilaaliyo xadgudubyada lagula kici karo, sida in la askareeyo ilmaha oo uu hub qaado isagoo carruur ah, iyo sida inuu ku khasbanaado inuu qabto shaqooyin adag si isaga iyo qoyskiisu u noolaadaan. Muxuu ugu yaal xaqaas caalamiga ahi Colaad iyo boqolaal kun oo isaga la mida oo dalkii iyo dibadda daadsan? Sow Colaad haddii uu dalkii joogi lahaa maanta, cimrigiisana sannado dhowr ah ku darsami lahaayeen, ma qaadeen hubka? Sow Colaad haddii uu sow kuma biireen kooxda ka howlgasha xuduudda if iyo aakhiro? Sow kuma biireen qandaraasyada geerida ay hesho kooxdaasi? Sow wax ma dileen ama lama dileen? Hadda oo uu halkan joogo, sow maalin uun kuma biiri doono suuqa shaqada isagoo carruur ah?
Ma ikhtiyaar kale ayay leedahay Dulmar oo haysata lix uu isagu ku jiro oo Ilaahay mooye cid u maqani aanay jirin? Xaqa horumarku wuxuu qeexayaa in loo abuuro ilmaha jawi iyo deganaan uu si nabdoon ugu kobci karo, sida reer iyo deegaan wanaagsan, cunno miisaaman oo nafaqo leh, iskool iyo waxbarasho, isboorti iyo saaxiibo wanaagsan. Xaqan oo ay haystaan carruur badan oo adduunka ku nool, Colaad iyo ficiisa Soomaaliyeed waa ka qatan yihiin. Inta badan waxay la nool yihiin qoysas burbursan oo aan siin karin caatifadda iyo nolosha ay u baahan yihiin. Qoysas ay adag tahay in laga helo mid aan dhaawacnayn. Qoysas ay kala qaybiyeen geerida iyo tahriibtu. Cunnada ay cunaan looma fiiriyo miisaankeeda nafaqo ee waa maxaa maanta la heli karaa oo calool buuxin karaa. Iskool iyo waxbarasho mudnaan uma leh Dulmar iyo inta duruuf la duruufta ah. Hamigeeda koowaad waa sidii ay carruurtan nafta ugu hayn lahayd. Farxaddooda iyo ciyaartoodu waa marka ay xaafadaha hortooda marba dhinac u didaan, iyagoo iscayrsanaya garoomadooda iyo qalabkooda ciyaarta iyagaa samaysta oo cidina wax uguma talagelin. Ab iyo isir uma laha, waa xaqii afraad, macnaha afartii lagu aruuriyay kii afraad. Ab iyo isir uma laha ilmaheennu inuu nolosha uga qayb qaato hal abuurkiisa, laga bilaabo qoyska yar ee uu la nool yahay, lasoo maro dugsigiisa Qur-aanka, lagu xijiyo iskoolka oo ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee ilmuhu ku tarbiyoobo, ilaa iyo xarumaha dowladda. Goob walba oo talo lagu hayo oo uu ku soo dhowaado waxaa u taal halgaad iyo diidmo dibadda uga soo tuurta. Waxaa baahay fahanka ah tala naag iyo mid carruureed midna laguma aflaxo. Yaa Colaad wax ka weydiinaya talada guriga? Macallinka dugsiga iyo kan iskoolka ee usha sita soo waxbarashada uma arkaan mid hal kanaal ah oo aan wadaag ahayn? Sow ma aha hal macne oo aan macnayaal kale yeelan karin? Sow ma aha ugu dambaynta nooca jiilka ay soo saari karaan guri kaligii talis ah, iskool kaligii talis ah iyo xukun kaligii talis ah? Sow ma aha jiil meyd ah oo aan haba yaraatee wax hal abuur ah lahayn, noloshana dulsaar iyo siyaado ku ah? Sow Allah u naxariistee Raage Ugaas arrintaa kuma baraarugin maalintii isagoo da'yar uu bixiyey oraahdiisii caanka noqotay, "War oday iyo nin weyn ha raadinina ee waxgarad raadiya"? Taa oo macnaheedu yahay in waxgaradku noqon karo qof weyn iyo qof yar labadaba. Waxaan u malaynayaa inaad ku badiyey.
Good enough.
Yeah.